Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kuu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka F-16 oo guud ahaan hawada caasimada Muqdisho qabsaday. Sabab la xiriirta ayaa halkan kugula wadaagi doonaa shacabka caasimada Muqdisho waxay ka dhaheen. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa munaasabada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka socota wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiin ka qaybgashay khudbado halkaasi laga jeediyey iyo sida ay ku bilaabatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa qeybo ka mid ah wadooyinka caasimada Muqdisho oo gebi ahaanba la xiray, isku socodka dadkii gaadiidkana hakad la geliyey. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, inaa subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xigaa. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waa diyaaradihii dagaalka ee F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreeyo qeybo ka mid ah gobolada dalka oo xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa maanta waxay qabsadeen guud ahaan hawada, iyagoona halkaasi ka sameynayay dhoolatus ciidan. Waxaana diyaaradahan la sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen munaasabada loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta kasoo wareegatay 66 sano. Munaasabada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan aasaaskooda, inta aanan la gaarin ka hor, toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa baraha bulshada si aad ah loogu soo bandhigayay gaadiid iyo ciidan si aad ah u tababaran, kuwaasoo lagu sheegayay inay qeyb ay ka yihiin ciidanka aasaaska xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, maanta waxaa la gaaray 12-ka Abriil oo ku beegan maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay Muqdisho ayaa qayb ka ahaa maanta, iyadoona ay dul heehaabayeen guud ahaan hawada caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagu arkayay in ay dusha ay ka waardiyeynayeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si aada waxa u soo jiitay indhaha bulshada caalamka iyo sidoo kale kuwa ku nool Soomaaliya, iyadoo shacabka caasimadda Muqdisho ay si aada isla dhex marayeen horumarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay, iyadoona ay ahayd markii ugu horeysay in qaarkood dhalinyarta Muqdisho ay arkaan diyaarado rahan rahan u socda, iyagoona jawi hoose ku duulaya, dhawaaqoodan uu ahaa mid dhegaha een farta la gashanayay, maadaama diyaaradaha ay yihiin kuwo aada u xoog badan, islamarkaana ay ku socdeen jawi hoosaada. Dhinaca kale, munaasabadda waan usoo laaban doonaaye, qeybo ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho ayaa saaka waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba xiran, maadaama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu sarsareeya ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socoto munaasabadda xuska 66 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku sugan halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona si faraxad leh ula qaybsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintoodii qiimaha badan. Munaasabadda 12-ka Abriil oo sanad kasta maanta oo kale loo dabaaldego, maanta waxay tahay mid ka duwan kuwii hore, maadaama ee dusha sare laga arkayo diyaaradaha ee dagaalka ee F-16 oo si aad ah uga qayb qaadanayo munaasabadda. Haddaba sidee ayay ku imaatay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin gaar ah loo asteeyo? Hal mar waxaan isla daawanaynaa muuqaalkani.
Doodisha Abriile maxay ka dhigan tahay? Maxayse jiilkaygii iyo kuwii aniga iga horreeyey ay uga dhignay? Annaga waxaan soo barbaarnay oo wakhtiga aan soo barbaarnay, iskoolaadka aan soo galnay, waa waktigii dowladnimada la qaatay, SYL iyo gubaabadii gobonimo doonka ay very strong ahayd, very very strong ahayd. Waxaana ku barbaariyey oo iskoolaadkan kuu sheegi jiray, Soomaaliya waxay u baahan tahay dhul istaraatiijiga Oo aad iyo aad adduunka qaaliya oo maritimekeedu mashaakil yahay oo adduunka isku xira baa Ilaahayna dejiyey. Difaac buu u baahan yahay. Markaan high schoolka soo gaarnay oo high schoolka soo gaarnay, waxaa la yidhi ciidamada waa in la qorto dhallinyarada, saasaa lagu guubaamin jiray. Marka 12 Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin weyn ee aad iyo aad u qiimo badan ee dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga ama qiimo weyn ku leh oo aada loo qadariyo, aada loo xuso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo 1960kii wuxuu haystay sumcadda iyo qiimeynta ummadda Soomaaliyeed. 4 sano dalka oo jira baa la soo weeraray 1964tii, dagaalkii Togwajaale ina Guuxa Dabagoryaala ka dhacay, dagaal ka dhacay. Ciidanku 4 sanuu jiray, tira ahaan 4000 buu ahaa, 4000 oo dalka o dhan. Marka waqooyi waxaaba joogta male 2000 iyo xoogaa baa joogtay. Ciidankaasi wuxuu u difaacay dalka si ayna malayn karin, si aad iyo aad u qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta quluubtooda iyo magaciisa ay ku dhegtay bay noqotay. Dagaalku maalintuu joogsaday isbuuc waxaa la soo saaray heeskii caanka ahaa ee ahaa "Gobonimadeeda geeshka haye waxay ku galaan waa inaa guddaan." Dowladda lala hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee leeyahay "Gobonimadeeda geeshka haye waxay kuu galaan waa inaa guddaan." So war idinkana waa inaad u abaalguddaan ciidanka, abaalgud loo sameeyaa oo loo abaalgudaa.
Gobonimadayada geeshka ahaye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Oo loo huraa wax alla wixii qaranku uu u awoodi karo in la siiyo, dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, tababar ha noqoto, in la siiyo. Waa in nimankaas loo abaalgudaa markee gobonimadayada geeshka ahay. Heesaskaasi waxay dhaleen kumanaal heesas oo ka dambeeyey oo lasoo tirin karin oo kiciyey shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed guubaabiyey, abuuray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo high school ka baxo inuu ka fakaro inuu ciidanka xoogga dalka ka mid noqdo. Saraakiil yareer oo aada u dhalinyar oo ninka ugu weyn 19 jir yahay baa ku biiray ciidanka. Xilliga aniga iga horreeyey, xilliga aniga iga dambeeyey, xilligaygiiba kulligeen waxaan galnay militariga galnay. Jaamacaduna waa yaraayeen oo duruuf nagu kalifaysa way jireen, jaamacad badan ma jirin. Marka maalintaas waxay ka dhigan tahay maalin qiimo weyn, qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf u leh bay uga dhigan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay xusuus lagu xusuusto fundamental aas-aaska loo dhigay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa qoray oo prime minister oo qoray warqaddii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu aasaasay, baarlamaanka u diray. Warqadaas markay baarlamaanka u tageen, Aadan Cabdalla guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, baarlamaanku wuu ansixiyey soo jeedintii prime ministerka in la abuuro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la abuuray. Warqaddii waxaa lagu soo celiyey Cabdulaahi Ciise iyadoo wadata faahfaahin ah waryaha ciidanka Soomaaliyeed qoran kara, yaa loo ogol yahay inuu ka mid noqdo ciidanka Soomaaliyeed. Cajaa'ib bay leedahay warqaddaas, weli taalla xafiiska taliyaha xoogga dalka, xafiiskiisa way taalla warqaddaas iyadoo Talaani ku qoran oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa qoran kara nin kasta oo Soomaali ah oo la hubay Soomaalinimadiisa la xaqiijiyey, meeshuu doonaa ku dhasho. Maxaa yeele waxay ka turjumaysay oo salka ku haysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u abuurmay oo loo abaaburay inuu isku keeno shanta Soomaaliyeed, difaacana shanta Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed kan Jigjiga ku dhashay iyo kan ku dhashay, maxaan ku rahaa, Jabuuti ku dhashay iyo kan ku dhashay Harar ku dhashay iyo kii ku dhashay, maxaan ku rahdaa, NFD ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay waa u sinaayeen, waa u sinaayeen. Sidaas daraadteed haddaa aragtaan idinku hadda dee wax badan baa isbedelay. Saraakiishii hore badankooda ama Jabuuti ay ka yimaadeen ama Ogaadeen ay ka yimaadeen ama NFD bay ka yimaadeen ama yani difference ma kala lahayn ciidanka. Maxaa yeelay principlekaas bay ciidanku ku taagnaa. Dowladihii iska dadambeeyey aad bay u dhiseen ciidanka, soo ababiyeen, soo yani waxaa la gaarsiiyey ciidanka dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay Waxay gaarsiisay musuq maasuq free wax la yidhaahdo, absolutely, inaan ciidanka ninka gelaya aan la musuq maasuqin. Markee shuruudaha ciidanka loo qoray oo dowladdu 60-kii la sameeyey waxaa ka mid ahaa ninka Soomaaliga ah markuu soo qoranayo ciidamada, ama boliis ha qorto ama asluub ha qorto ama nabadsugid ha qorto ama military ha qortee, waa volunteer. Asagaa go'aansada inuu qorto ciidanka. Qof u baahayaana ma laha. Xildhibaan uma baahna, kaabaqabiil uma baahna, wasiir uma baahna. Absolutely, qofku dhahaya aad u baahantahay war maanta askartaan qoraay sida hadda maanta jirtoo kale ma jirin. Adigaa imaanaysid meelaha ciidamada lagu qoraya tegaysaa. Shuruud baa jirta oo barlamaankaas uu dejiyey oo saxiixiisa Aadan Cabdulle Cismaan uu ku dhigsay, uu ku saxiixan yahay. Shuruuddaas haddaa ka soo baxdo waa lagu qaadanaya. Waagii hore bilowgii dhirirka xataa wuxuu lahaa ciidanka qoraya dhirirkiisa waa la sheegay, waa la cabiray, kabacdi waa la bedelay. Ha ya ha dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasa waa inuusan ka yaran 1 mitir iyo 70. Qofka nin xoog leh, caafimaad qaba, dhirirkiisa uusan ka yaran 1 mitir iyo 70. Marka askarihii hore haddaad u fiirsataa, odayaasha hore oo dhan kulli waa soo wada goteen. Marka 1 mitir iyo 70 ka wada badan yihiin moogta. Waa dhexe oo ciidan badan loo baahday, tiro badan loo baahday waqtigii kacaanka, dagaaladii baa nambarkaas la bedelay oo waxaa la yidhi ciidanka nin mitirkaa laga daayo, ninka gaabanba wuu anfacaya, taangiista noqon karaa, yani meel kasta wuu geli karaa. Laakiin marka hore oo la rabay ciidan aan aada u badnayn oo ma taqaannaa madaxtooyadan askarta madaxweynaha ilaalisa 1 mitir iyo 75 baa u yaraa. Markii madaxdu timaado way yaabi jireen dadka madaxweynayaasha adduunka markay noo yimaadeen, laba hormood oo dhirirkooda hadda aragta aada yaabaysid. Markaasaa mararka qaarkood madaxweynaha waxay noqonaya shimbire dad gaagaaban oo askarta markay usoo dhowaadaan salaamaan. Marka markii dambena wuxuu isku bedelay in la yidhaha. Marka sizekaas aad buu u fiicnaa ciidankii hore, ciidamada Cali Boobay iyo Cali Bacaad iyo kulli mitirkaasaa lagu wada qaatay. Saraakiishuna saasay ahayd, mitirkaa lagu qaadan jiray. 1 mitir iyo 70 baa ugu yaraa saraakiisha la qaadan jiray. Xilli hore baa jiray oo saraakiisha high schoolku yaraa. Xilligaas high schoolku yaraa, saraakiisha mitir lama saari jirin. Marka high schoolka waxaa ka baxa 30 qof, ciidanku wuxuu baahaya 50 qof. Marka shahaadaha lagu xiri jiray, ayaga dhir laguma xiri jirin. Always waxaan ku dacaynan jirnay qoladii gaagaabka baan dhihi jirnay. Marka ayaga shahaaday ku xirnaayeen, dhir kuma xirnayn. Marka saasuu ciidanku ku abuurmay. Dowladdii kacaanka markay dhalatay, ciidanka dowladda Soomaaliyeed waxay kula heshiisay Midowga Sofiyetig in ciidan 20,000 naloo dhiso, naloola qalabeeyo. Arrintaas waxay keentay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Midowga Sofiyetig uu aada iyo aad uga horbaxo, la tababaro, akademiyaasha la geeyo, ay soo baxaan saraakiil ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, dhakhaatiir, injineero, nooc walba, nooc kasta oo farsamo oo ka jiri karta ciidanka inay ka soo baxaan ay soo tababareen bay soo tababareen. Waxaan ka xusi karaa saraakiishaasi markay dib ku soo noqdeen, waaga af Soomaali ma qorneen, dadku Soomaali ma yaqaano, hubka iyo technical iyo waxa la haystana af ajnabi ku qoran yihiin. Saraakiisha ama Talyaana lagu soo baray ama Carabiga lagu soo baray ama Ruush baa lagu baray. Waa wiil yar oo Soomaaliya oo geeli jire ah oo weligiis iskuul gelin oo weligiisba aan yani qalin qaadan, mid qur-aanka mid dhigtay waa laga heli jiray. Laakiin sidee loogu sheegaa? Waxay saraakiish sameeyeen marka miraculous baan dhihi jiray. Nin waliba wuxuu soo bartay, ama badeerada soo barto ama bada ama markaba soo barto ama taangiha soo barto, waa la turjumaaniyey. Waa la turjumay. Markii la turjumay, askarta turjumaadaasa la baray. Waxaa la baray in la yihahda kan taangi waay, kan waa madfac baa la yihahda, kan waxaa la yihahdaa gooyomitir baa la yihahda, kanoo kuwaas kale artillery lagu hogaamiyo la yihahda, kan buo baa la yihahda, buo buu iska qabsanaya, buo ba war shaygaana la yihahdaa. Marka askartu siday u wada qabsatay, waxaan noqonnay, ciidanku wuxuu noqday ciidan af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali aan qornayn, ciidan ku hadluu noqday oo ku abtirsada af Soomaaliga. Marka aad buu successful u noqday. Wiilasha yararkaa maskaxdooda ma malayn kartid. Nin dhalinyaro fresh baa lasoo qorayaa, Waxbaa loo sheegaya, wixii waa qabsanayeen. Waxyaalaha la yaab kale oo aniga aan takhasus gaar u lahaa artilleryga ka mid ah. Ciidamada artilleryga xisaabta waxay xisaab bay ku shaqeeyaan. Xisaabtana waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhaahdo decimal, yani decimal jajab, number, hal number maahane. Waa kuwa marka kuwa numberka way ka dhib badan yihiin, xisaabtooda way ka dhib badan tahay, mogta. Maxaa yeele cabirkaasa waxaa la rabaa in la saaro 004. War 004 nin mathematic yaqaana keeni kara, mogta. Laakiin waxaa lagu tababaray in 004 iyo 005 ay keenaan oy saaraan ayagoo aqoon qorin karin, xataa oo qori karin, inay kor ka bartaan oo la yidhahdo 005 saar, 005 gee. Marka yidhahdo inuu xisaabta intuu wareejiyo 005 geeyo, waa carif ku noqdeen. Marka aad bay waxay u noqday ciidanku successful buu noqday, aad buu lala yaabay. Dowlado badan baa meeshan noogu yimid waqtigaa 75-kii, 74-kii. Wadamo badan baa soo booqan jiray. Markay Soomaaliya siday u socotaa la dareemay, ciidankeedu ciidan aad iyo aad, aad iyo aad yaab ulalimihaa iyo wax u sameynaya iyo operationada ay sameynayaan, trainingada, traininga carbisyada aan samayn jirnay, waxaas waa la keeni jiray. Madaxda Carabta o dhan waa la keeni jiray. Marka wuxuu soo noqday ciidanku ciidan aad iyo aad muuqda inuu soo socdo.
Waxaan filayaa muuqaalka inaad dhammaysatay oo aad ka faa'iiday waxyaabo fara badan oo la xiriira aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaran muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.